Hoteelka cuntada ee Xanaan ayaa qaybtiisii labaad afarkii galabta waxaa xadhigga ka jaray maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo mar walba isagu dhiirigeliya ganacsiyada yaryar. Hoteelkan cuntada ee cusub ayaa laga heli doonaa cuntooyinka wadaniga ah ee saddexda dal ee Somaliland, Etoobiya iyo Yeman. Nooc kasta oo cunto loo diyaariyo ayaana lagu diyaarin doonaa maqaaxidan, iyada oo qaybtii koowaad ee hoteelkani ay magaalada Berbera ay ka furnayd muddo ku siman 20 sannadood. Boqolaal ka mid ah dadka reer Berbera ayaa afurkii iyo weliba cashadiiba lagu diyaariyey ducada maalinta koowaad awgeed. Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu xadhigga ka jaray ayaa ammaanay dadaalka maamulka hoteelkan cusub.
Waxaa maanta oo bishii Ramadaan 28 tahay aan aada iyo aad iyo aada ugu faraxsan nahay, haddii aan nahay maamulkii iyo bulshaweyntii gobolka Saaxil, degmada Berbera, in meheraddan oo qaybtii labaad oo Xanaan ah in laynoo furo, oo runtii qaybtii horeba ay Berberi aada iyo aad iyo aad ugu raysay, uga mahad sheegato, cunto fiican laga helo, soo dhoweyn fiican laga helo. Waxaan rajeynayaa meheraddu marka hore way barakaysaneed, Ilaahay subxana wa tacaala mid barakaysan oo tanaada oo intan kasii sarraysa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan jeclahay inuu bulshada la wadaago waxyaalihii aanu meheraddii hore aan goobjoog ka ahaa. Saddex qof ayaanu ku fadhiisanno, cunto ka cunnay. Markaa labada kale waa qariib wey, magaalada qariib bay ku yihiin, annaga odaygii magaalada nahay. Markaa markaan cuntadii cunnay ayaanu maqalkii tagno, in lacagta ciddii bixinaysay baanu ku yaro murannay. Markaa saddexdayada ayuu yidhi 40 ka qaad, 40, saddex qof wax ku cunno, 40 ka qaad buu yidhi. O marka 40 buu doolar mooday, markaasuu soo saaray 40-ka doolarkaa bixinayo. Sa xaaji, 40 maaha doolar, waa 40,000 oo laana baanu saddex ku cunnay. Marka laba shay ayay meheraddan kulansatay. Waxay mataaneysay reer bariga, dhaqanka bariga iyo dhaqanka galbeedka. Marka odayada reer bari waxaan jecel lahay waxaanu liqnow anagu inaanu xareyno, wax weyn baan ka dharagnaanu jecel lahay. Galbeedkuna dhadhanka ayay jecel yihiin. Marka dhadhankii iyo wixii badnaa la cunayay labadiiba isku dartay meheraddu. Marka waxaan leenahay Xanaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu wax kasta oo qofka raali geliya waa laga helaa meheraddan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala tii barakowda ee lagu tanaado ee dadka reer Berbera dabaqad kastaaba halkan way soo gashaa, dabaqad kastaaba. Marka waxaan leenahay mid barakaysa Ilahi subxana wa taala ha ka dhigo.
Haddaba ka hor maayarka waxaa iyaguna xadhigjarkan ka hadlay Sheekh Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera iyo ganacsadaha xoolaha dhoofiya ee Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar.
Maanta waxaa halkan lagu daahfurayaa sectionkii labaad ama qaybtii labaad ee Xanaan. Marka insha Allahu tacaala inagu waynu baarigaynaa, waynanu ugu ducaynaynaa meheradda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo. Sida runtii waa meheradaha farakutiriska ah ee ka jira magaalada ee dadku aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Tanna insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala ku xidhmi doonaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa ay magaranaysaa maanta halkaa inoogu soo bandhigay Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana khayr ha inaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo acmaasha khayrka aynu wadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo gebagebe.
Ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2026, oo ku beegan 28-kii Ramadaan, waxaan halkan ku furaynaa meherad cusub oo hore uga jir jirtay magaalada, branchkeedii labaad. Alxamdulilah, Ilaahay baan u weydiinaynaa in meheraddu noqoto meherad khayr leh. Waxaanan kusoo ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha aan ugu yeedhay siday ii soo ajiibeen, oo ku mahadsan tihiin. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa service wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo hudheel cusub inaan u furnay Xanaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan.
ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas Gaas waa shirkaddii gaasta?
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.